Ducada fiican u dhegeysto, qoro hadda insha Allah. Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iil, Ilaahayga abuuray Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiilow. Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil, Ilaahayga sameeyeyow, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Ducadaasuu oran jiray bicaaisha radi allahu canha. Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin markuu ka sheekeynay wuxuu leeyahay: wa kana shaykhuna, isaga sheekhiisa Sheekh Alislaam, ducadan buu badan jiray. Waa duco nuur wadata, waa duco xaq wadata, waa duco kuu jaraysa wax, waa duco waxbay kuu goynaysaa, af bay leedahay insha Allahu tacaala. Ducadaa qora biidni Illahi alkariim, kuna celceli. Habeenkii nebigu kamuusan tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu uu soo istaago, soo weysaysto, xagga Ilaahay u jeed subxaanahu wa tacaala, markaasuu ku furfuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Anwaarta iyo asraartaa la isku dhaafay iyo ducooyinka sida Ilahay waxaa loogu qaatay ikhlaaskaa la isku dhaafay. Ducooyinkan miiro oo ku dheg Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo ku tadaruc oo wax ku weydiiso, waad liibanaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.